Waxaa nasiib darro ah in ay jiraan dad siyaasiyiina oo kooban oo ilaa iyo hadda lagu qancin laayahay oo diidan in xaqaas dadka Soomaaliyeed loo celiyo, oo hortaagan oo qolof kasta dhigay oo jidkas jidgooyo kasta istaagay, oo ilaa iyo hadda hadday xataa dhurwaa dharaarcii noqdeen oo dhabarkoodii muuqday oo wax kastaayoo ceebihii dhacday ay ku dhacday, haddana weli aad mooddo in ay ka garaabi laayihiin. Waxaan runtii u mahad celinayaa madaxda mucaaradka ah ee wadahadalladii hadda maalmaha dhaweyd socday garowsaday, garwaaqsaday in ay shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdooda ay la qaataan in siyaasaddii qofaynta ahayd ee laysxoogayey ee laysdhacayey ee khayru dastuuriga ahayd in laga leexdo oo mid dastuuri ah oo xuquuqdii dadku ay iyagu dastuuriga ahayd ay lahaayeen ayagu mumaarasaynayaan. Kuwa nala qaatay ee oggolaaday waxyaabaha qaarkoodoo yaryar aaban isku khilaafsanaan haddaan rabnee, waa u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waana idinku soo dhowaynaynaa dariiqaa toosan ee laamiga ah ee quruxda badan ee horumarka siyaasadeed iyo dibuqaabaynta siyaasadeenna saxdaa ina gaarsiinaya. Aad baad ugu mahadsantihiin ayaan leeyahay. Waxaanse runtii aan rabaa inaan la hadlo inta yar ee markii ugu horreysay isku dayey in ay dadka kiciyaan, gaar ahaan shacabka reer Muqdisho, oo ay abuuraan fowdo shacbi ah oo ay ku hor istaagaan xaqa dastuuriga ee shacabka Soomaaliyeed ay leeyihiin. Waxaan leeyahay taa walaalayaal waa ku fashilanteen. Waxaana mahadsan shacab weynaha reer Muqdisho oo arrintaa hor istaagay oo diiday oo yidhi maya, xaq annagaan rabnaa, ninkii siyaasadda rabow annaga noo imo. Waxaad isku daydeen markaad taa ka quusateen in aad dagaal qori afkii ah in aad dowladdii la soo aadaan oo aad dhahdaan waxaanu ku joojinaynaa oon kaga hor imanaynaa xaqii dastuurigaha ee shacabka Soomaaliyeed ay lahaayeen. Tiina Ilaahay mahadii waa ku fashilanteen oo waa is ogtihiin. Waxaa Ilaahay mahadiya dowladda Soomaaliyeed oo kaashanaysa shacabkeeda Soomaaliyeed iyo in alla intii aan walaalahayn caalamka waa ka hor tagnay, taasna waa ku fashilanteen ayada. Maxaa idin hadhay marka? Waxaa furan keliya waxa weeye oo idin furan jidkii toobiyaha ahaa ee laamiga ahaa oo ahaa kaalaya shacabkiina u doonta. Waxaad doonaysaa madaxtinimo, ma rabtaa? Shacabkaa uu kaala jiraa, meel kale ha ka raadin, weligaaba ismiiqmiiq meel kasta ka doono, kama helaysid. Shacabkaana haya, ayagaa iska leh, waa xaq dastuuriya, Ilaahay baana siiyey. Ayaga u imow, ayaga hor imow, waxaa tahay isu sheeg, istacriifi, magacaaga sheeg, yaa ku daba socda, kuwii saynta nagaga taagnaa ee ku daba socda iska reeb, adoo Soomaaliya oo xalaal ah imow. Muxuu yahay jidkaasi? Xisbi samayso walaalow, xisbi samayso, doorasho qof icadana usoo diyaargarow, taas oo aanu simannahay oo shacabkeenna xaqiisa ah oo dastuurkeenna adiga aad leedahay waxbaan ku xukumayaa ee dastuurka ku ahay ku qoran kaan isugu nimaadno. Meeshaas unbaa dhiman. Waxaad maqlayseen qaar ka mida raggaas oo anigaan saaxiibba ahaan jirnay oo na raarraadinaya oo le waxaan laanahay ra-iisul wasaarihii. Markaan ra-iisul wasaarihii weyne baan Kambaale iyo meelaha aadnay. De ra-iisul wasaaruhu Kambaale ma jooga, Xamar ma joogaa. De ra-iisul wasaaruhu shacabka Soomaaliyeed buu la joogaa. Marka haddaad shacabka soo aadi lahayd waad iga heli lahayd, haddaad Xamar soo aadood Xamar aad aamintana waad iga helaysaa. Laakiin dee anigu meelaha sayntana looga taagan yahayna ma joogo, caasimadaha ajaanibtana ma jooga dee anugu. Marka saad ii hesho, saad aniga ii hesho, Soomaali noqo, Soomaalina aamin.
Markaasaad i arki doontaa anoo dheer. Laakiin meelaha adiga doondoonaysa ma joogo, maba meelahaas marnaba ma tegayba, ha iga raadin meeshaas, meelaha iga raadin. Waxaan leeyahay wixii aan anigu idin dhihi lahaa si gaara oo ay ku jirto mararka qaarkood markaanu xukuumadda dan qaranaan nahay aanu isweydiinno meesha ay ka timid Waqooyi Bari iyo meesha maanta ay joogto iyo waxaan la damacsannahay iyo sidaan annagu u aaminsannahay inay tahay. Waxaan rabaa inaan ogaataan hal sanaad jirtaan maxaa isku xiray Waqooyi Bari oo dowlad ah Soomaaliyeed waan annagu habeeniya maalin qorta qar taagannahay oo waxaan arkay naga soo maray oo aan u diyaarsannahay inay caasimaddii ummadda Soomaaliyeed ee midnimada ay noqoto meeshaan wayba tahay, iyo meesha yaree hooseed ka hadlaysaan maxay tahay? Waxaa mar dambe yaa laydinka maqlin, ceeb waayo. Waxaas mar dambe yaa laydinka maqlin. Waxaad tihiin hormuud Soomaaliyeed. 3 sano uu ilmuhu ku tallaabsadaa soomaha yarkaa markuu dhasho. 3 sano markaad joogtaan ayaan fiirin doonaa meeshaad joogtaan. Marka Waqooyi Bari waa dowlad goboleed dhammaystiran oo weliba hormuud ah waaye. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana way hormaraysaa, wayna socotaa. Meeshaanna dan weyn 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 baan ka leenahay. Bilaash idinkuma soo noqnoqonayno, bilaash idinma ag taagnin, waana idinku soo noqonoqonaynaa, waana idin ag taagnaanaynaa. Maxaa jira meeshaan? Raad hore, raad hore iyo sumad hore ayaan daba soconnaa. Meeshaan geesiyaashii ummaddan difaaci lahaa baa jooga. Meeshaan dadkii dowlad Soomaaliyeed, dowladnimo iyo cadow iyo guumaysi in layska dhicin karo ku fakeray, ku dagaalamay, Soomaali abaabulay, adduunku uu la diriiray, iska celiyey baa jooga. Marka meeshaan ummadda Soomaaliyeed waxbay ku aragtaa. Raadkaasaan daba soconnaa. Midnimo Soomaaliyeed markii la lahaa caasimadani waa midnimada Soomaaliyeed, sidaa waxay ku noqotay waa sidaa. Muddo dheer oo dagaal ku socday wuxuu ugu socday waa taa. Hadda oo dagaal ku socdo wuxuu ugu socdo waa saas. Dadka marka la rabo inay deegaankan ummadda Soomaaliyeed ee sidaas dadka Soomaaliyeed ee wujdaankooda iyo damiirkooda uu ku jiro deegaankani ee uu sidaa ugu bisil yahay, dadka la rabo inay saldhigga deegaankan u noqdaan, dad wiil ama gabadh Facebook wuxuu ku qoray ama mid beenaalihii meel wuxuu ka soo hadlay la laabkaca ma aha, ma aha. Waxaan u baahannahay inaad is og tihiin kuwaa tihiin. Who are you? Kuwaa tihiin waa inaad is og tihiin. Annagu waa naqaanaa kuwaa tihiin, ummadda Soomaaliyeedna way idin yaqaanaan kuwaa tihiin. Meel adag baad dadka Soomaaliyeed ka joogtaan, meel fog baad dadka Soomaaliyeed ugu qoran tihiin, hormuudna waa tihiin, waad haydeen ilaa iyo haddana waa tihiin, waana noqonaysaan. Rajo lagama qabo, mana aaminsanin, mana aana arag qof deegaankan ka dhashay oo biyaheeda cabbay, oo caanaheeda cabbay, oo cadkeeda cunay, oo gabayadeeda bartay, oo dhaqankeeda yaqaana, oo saca Soomaaliyeed saynta kaga istaaga weligiis lama arag, mana dhici doonto.
Dadkaasaa tihiin dadka marka inta Soomaaliyeed ee indheergaradkii waxay idinku jecel yihiin ee laydiin rabo ee laydinku sacbinayo ee laydiin doonayo waa dirkaasay. Dadku way dir raacayaan, way idin raad raacayaan, kuwaa tihiin baa la garanayaa. Sidaasaa laydinka rajaynayaa, geesinimadaas, adkaysigaas, Soomaalinimadaas, ummadnimadaas iyo calankaas blue ah oo mar walba aada hormuud ka noqotaan. Ugu dambays waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin soo dhoweynta, martigelinta, dowladnimo jacaylka iyo farxadda mar walba aada nagu qaabishaan.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.